Isniinta waxaa laga wadaa asoo fiican oo jeesteen oo kaala arag oo iska baashaalaa laga waday.
Wada dhalashada Soomaalidu inay cajiib tahay ma aaminaysaa? 48 saac ee lasoo dhaafay cunugaas yarkaa ee Soomaaliyeed ayaa waardiye culayska ugu badan haddeer familkanuu saaran yahay. Calashaan wax kalena maaha, qofkaa wax ku darsanayso waa inuu ahaadaa qof caqligiisu kala go'ay. Hadda 10 sano ka hor gabdhaha noocaan oo kale u indha shareeran u asturan.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyay, summer style qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soonasho wanaagsan, maalin, habeen, door, casri, maqrasha tulboyta wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, la yaabkii, weliba mucjisooyinka badnaa, marna dhanka qosolka, marna dhanka la yaabkii mucjisooyinka. Haddii aan cusubtahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa ducooyin fara badan. Maanta horta wiilkan insha Allah ilaah deer waxa waa jawigiisa ha loo soo duceeyo. Duco kalena adiga maanta wax badan commentigu waa duceyn doontaan. Inta qof idiin soo dhigo commentiga lagu duceeyo, si kale laaba igu duceeya. Laytar barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin, dhalinyarta intii hore aan ugu sheegay waa u sheegay ogeysiinta Discord waxa lahan yeelanay oo muuqaaladan xataa haddeer aan wado qaybo mataqaana lagu soo diray. Muuqaalada haddii uu muuqaal uu ku cajibiyey ama aad rabtid inaad saraakiisha la wadaagtid ama wasiirka la wadaagtid, Discordka imaanaysaa, dhag meesha kusoo share garaynaysaa, halkaas insha Allah ka arki doonaa. Waayahay, wixii asxaab oo aan isbaranay oo aan iswareysanay oo meesha aan isku baranana, insha Allah waxaad leeyahay soo dhawaada. Wada dhalashada Soomaalidu inay cajiib tahay. Cunugan waa cunug yar oo Soomaaliyeed, maamo karti badan baa dhashay. Horta maamada halkaana ka salaamaya, sharaf iyo karaamo Allah siiyo. Waayahay, cunuga isagoo jawigiisu saxan yahay oo baashaalayaa la kaxeeyey, iskoolkaa la geeyey, waxbay ku dureen. Meeshu waa Faransiiska. Waxbay ku dureen. Waxay dhaheen wax xasaasiyadoo kale ah mataqaanaa baan darteed baan u siinay. Laakiin cunugii jawigiisa hal mar buu saa noqday. Cunugan dhaqaaqeen dhareeraya, macnaha daawadii baa jirkiisa ka tambadisay. Iyada marka waxay ku qasabtay inay maxkamad la kori doonto ama ay dacweyn doonto haddii kale ay daawada ka dhaqaan cunuga. Marka hadeer waa meel central la keenay oo daawada looga dhaqaayo, saa ujeedaan.
Kadib waxay damceen daawo xasaasiyadan siin inay iga dhaadhiciyaan. Anigana waxaa ku qasbay inay daawada ka dhaqaan ay siiyeen. Gaaladan xaasidiin waa, cunug ma ogolo, firfircoon oo dhan. Wiilkayga wuxuu ahaa ciyaalka aqli, ciyaalka ka caqli badan uu ahaa.
Umuurul xaasil, adiga cunugii maasha Allah wuu kacay, laakiin waxaa la yaab ahayd wada dhalashada Soomaalidu inay cajiib tahay. 48 saaca lasoo dhaafay waxaa waardiye laga hayay cunugaas xaaladiisa iyo meeshii marayso. Maamadan Ilaah khayr ha siiyo, wiilka hooyadiisna second second bay dadka la socodsiinaysay. Marka gabadhii oo second second dadka, xataa gabadha gabar caana ma ahayn, muuqaal si randomly usoo dhigtay ahayd, haddana marba attentionka la wada siiyey. Muuqaalka 1,800,000 saasaa loo waardiyanayay. Subax kastoo lagu soo kalahayay, duurka waa lagu imaanayay, habeenka intaan la seexan dhalinyartu waa imaanayeen, meesha waa lagu wada duceynayay, ilaa ay marka dambe Ilaahay ducadu aqbalay oo Cadnaan hadeer uu caafimaad qabo.
Maxaa waay kaas?
Chocolat.
Shukula ma.
Aan usoo duceyno in daawadaas wax side effect aysan ku reebin. Haddii arrintaas mataqaanaa kala tasho dadka sharci yaqaanada ah, haddii mataqaanaa inaad suudgaraysada xaq u leedahay, inaad suudgaraysaan mataqaanaa jeclaan lahaa, sababtoo ah markaan haddii lagu dayay oo ka badbaaday, in hadhow 2 sano, 3 sano, 4 sano kadib in marka lagu daya laga yaabaa. Marka gabadha waxaan dhihi lahaa, wiilka dhashay xagga sharciga bal u leexo, albaabo fara badan inay kuu furmaan baa laga yaabaa. Halkaasaan kaga soo gudbo. Culayska ugu faraha badan wuxuu saaran yahay waqti xaadirkan waa familkan. Gabadha kolley dibaddii jirtaa, wiilkana dalkuu joogaa, way soo booqataa. Si surprise ugu timid. Marka surprise markay ugu timid Dumarland, muuqaal ama reaction aysan ku qancin iyagu baa wiilka ay ka dhex arkeen. Calashaan waxay taagan yihiin, "Oh my God, I can't believe, waa aamini la ahay." Adiga inuu jabsado, ooyin jabsado oo wax ku dardar ay rabeen. Macnaha war bini aadamka isku mid maaha. War waxaa war guri baad duminaysaan. War wallaah shaydaan waxa uu sameeyo oo dunidan ka dhaca, xataa haddii qoom dhan isku halaagmaan, waxa uu ka jecel yahay inuu guri dumo. Idinkana tiibaa samaynaysaan. War wax show waxa la dhaho show camera waxa la dhaha jirto, shy camera waxa la dhaha jirto. Qof waxaa jira dadka badan ee kaamirada ku shooga, dad waxaa jira kaamirada iyo dadka badan ka xishooda. Fiiri shooga adiga markaa naxdid, qofka qaar wuu qaboobaa, ma dhaqaaqi karo, qofka qaar wuu qayliyaa, qofka qaar wuu gariiraa, qofka qaar wuu cararaa.
Shoogama qofka shoogga noociisa ma ogaan kartid. Waxaa laga yaaba wiilkan inuu shoogay oo uu qaboobay oo uu mataqaanaa isku dhex yaacay, frustration uu qaaday. Waxaa leeyahay "Ah, uu ka naxay, Ilaahayo maxaa keenay, talow maxbad lo aadbu mehersan rabay ninkan, qorshaa ka kala daatay." Iska muuqaal kale hadda waxaa arkaya iyagoo caadi isla taagan oo isu xaal wareysanayo, commentiga lagu soo qorayaa "Maxaa hadeer keenay, xilli xunay timid." War Ilaahay ka baqa. Midda kale, familka waxaan u sheegayaa, 6 bilood kadib le wiilka gabadha si surprise hagu tago, gabadha salaanta ha ka qaaqaadi weydo. Waxaa arkaysaa gabadha waxaan kuri way ka xun tahay wiilka, talow maqasab xoog buu ku haystaa. Dadkan waxaa idinka usoo duubtaan unbay reaction ka bixinayaan. Waa sababta inaad noloshaadu private tahay u wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay familkaas culayska laga qaado. Haddii uu gurigaas dumo, intii wax ka qortay ama intii familkaas madow kala gelisay dembi bay ku yeelan doonaan. Waa yahay.
Xalay baan isiri ciyaarta la daawanaya daawo. Mid aanan khayr badan ku ogeyn baan la hadlaa kunaayaha caawa ciyaartan, mid statuska soo dhigaysa markaa oo ciyaaraha ka shakeysa kunaayo ciyaartan daawanaya ii sheeg waxaan ka daawada YouTube-ka bay igu tiri. YouTube baan tegay, yaa ciyaaraya baan ku waxay igu tiri Bayruus iyo Real Madrid.
Way baxday, YouTube-ka caadigee tagtay, ciyaar 2 saaca oo YouTube 5 sano ka hor dhacday 2 saac ka fiirsanaysa ay qaylinaysa, waa wareey ka qabta gool ah.
Qayla iga dhamaata hayaay Maxamed
2 sano kadib, 2028, Ilaah nafta duuna gaarsiiyo, qoftaanoo qol saar ah muuqaal soo dubayso Barcelona Real Madrid, Real Madrid fiicnayd ku dhesa arkay. War taageerayaasha Real Madrid abuu noocan waa markay soo galayeen banooniga waa loo jeeda, iyagoo loo jeedo maantana doodii meel walba la taagan yihiin. Ha 11 sano kahor maqa.
Waxaa la dhahay gabar beenaa lagu soo xergeliyaa, runtaa lagu dhaqaa. Laakiin ani haddaan kaa helo, inaa been igu soo xergeliso ma baahnid. Inaa been dhan ii sheegto maa, anaa beenta isku sheegaayo, anaa naftee been u sheegaya, anaa is soo xergelinayo. Adiga just
Weligaa iyo Allaha, haddaa wax guursanaysid ama cid calaf aa ku darsanayso, gabadhaanoo kale qof caqligeedu uu kala go'ay wax ku darso. Fiiri, xataa dhanka ragga, dumarow, haddaa wiil wax ku darsanaysaan, wiil caqligiisu saasoo kale u kala go'ay oo factiska iyo xaqiiqada u kala saaran tahay wax ku darsada. Hadda gabadhaa maxay ku leedahay? War aniga beenna igu soo xirigelisid maba u baahniba ay taaganta, anaaba beenta isku sheegaya. Adoo xataa labis kaa qaldan yahay, haddaad doontid balwad leedahay, haddaad doontid aad dad qal tahay, haddaan ku rabo anaa isku qancinaya. Maya, dad kaloo qalaayo, adima ku qalaayo. Maxaa balwadda lacagtiisa u goysay? Baqayl hadduu yahay, adi baqaylkaa maa dad kaloo baqayl ka yahay. Maanta hadday ka jaban tahay oo waxba uusan haysan, beri insha Allah wuxuu hela, anaa isqancinaya ku leedahay. Ayada waxa dumarku waa inay horta ayaga kaa helaan. Hadday kaa helaan, naagininay rabta lagama reebi karo. Hadday kaa helaan, haddaa xataa adduunku ugu folxun tahay, qurxaanay ku arkayba indheheeda qurxa inay fahanteen umaynaa. Ragguna waa noocaas oo kale, qof caqligiisu kala go'ay oo waxa markuu rabo qaabku u raba yaqaano oo khiyaali aan ku nooleen, oo kuwa intay mar nolosha caadigaana real lifekana si wax u raba, TikTok markii yimaadaana wax kala sheegayo. Dadku weli waa yaryihiin, caqligooda ma kala go'in. Marka wax haddaad qof ku darsanayso, qof caqligiisu kala go'ay oo factis iyo xaqiiq ku nool oo khiyaali aan ku nooleen wax ku darsada. Waryaahe, war adduunkan waa isbedelay. 10 sano ka hor iyo wixii ka horreeyeybo, 2015 wixii loo gaaray iyo wixii ka horreeyey, gabdhaha noocaan oo kale u asturan u xijaaban, xataa dhalinyarta wax fooday islama foodeyn jirin. Wallah, asturnaantii asturan yihiin baawarkeeda, wallaahi dhalinyarta xataa wax fooday lama foodeyn jirin, caadiyaa loo agmari jiray, macnaha waa lagu ixtiraami jiray. Haddeer 2026 maraynaa, ayagiyaaba daansiga iyo muusiga qaabkay ula haystaan, qaabka laiskula daansan gareynayo, indha shareerka ma wax iska bedeleen? Ma gabdhaha ma weligoodii update ahaayeen? Waagi hore waa naga qarsoonaan jirtay, annaga eber ku dheganayn, xataa sukaansiga annaga ma ku degdegi jirin, gabdhaha kale aan iska aadi jirnay. Maniyahow, ma update ahaayeenoo annaga khawaaf ka qabnay miyaa? Ma wixii isbedelay? Ma gabdhihii isbedelay? Kolley waa salaamaya, waaye.
Codsi kooban. Waxaan dhammaan Soomaalida iyo walaalada aan ka codsanayaa. Qoftaan aad arkaysaan waa ani marwadeyda. Runtii muddo iminka 5 bilood.
Wiilkaanna waa wiil duca idinka dalbanayo. Gabadhan xaaskiisa xanuunsan, kansar baa kaga dhacay, wuu la jabhadeeyey, 24-ka saac isbitaalku la joogaa, wuu la dhabar adeegay. Laakiin waxaa haddeer dawadii gabadha ay qaadanaysay oo kansarka lagaga daweynayay baa jirkeeda cunaysa, side effects fara badan bay ku leedahay.
Xanuun fara badan bay ku haysaa. Dawadii haddii la joojiyana, kansarkii baa faafaya. Haddii dawadii lagu sii wadana, gabadha xanuunka kusii badanaya. Marka xagga gabi macnaha adii laba xaaladood oo isdiidan bay ku dhex nooshahay. Marka duco idinka dalbaday.
Kaliya waxaan iga codsanaya waa duco. Qofka ay 40 qof u ducayso.
Si kale ilaabaa lagu soo duceeyo. 40 qof haddii u duceyso, waxaa macquul ah in qof kamid Ilahay ducaas u aqbalo, gabadhaas xanuunka Ilahay ka dulqaado. Waayahay, yaanan ku dheeraan. Halkaasaan ku nasto, halkaasaan ku nasto, halkaasaan ku nasto. Maanta halkaasaan beriga ku qabanaynaa, meeshaan joogaynaa. Insha Allah isbuuca ama 2 isbuuc kadib baan ka dhaqaaqi doonaa. Barnaamijkan quruxda iga diyaar, comment quruxda, like, subscribe. Jaw.